Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho uu ku qabtay guddoomiyaha dalladda ururada bulshada ee Soomaaliya, Diini Maxamed Diini, ayaa waxa uu uga hadlay dad beeraley ahaa oo la sheegay in ciidan Maraykan ah ay shalay ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ururada bulshada ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku eedeeyey inay ka gaabiyeen kaalintii uga aadaneed xasuuqii ka dhacay Bariire.
Bulshada rayidka waxay aad uga xun tahay, isla mar ahaantaasna dhaliil u soo jeedinaysaa laamaha amniga qaranka Soomaaliyeed oo xakamayn waayey ciidamada dilka iyo tacadiyada u geysanaya qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhaliil adag u soo jeedinaynaa golayaasha shacabka oo ka gaabiyey in ay la xisaabtamaan laamaha amniga si ay ayaguna ula xisaabtamaan ciidamada dalalka kale ee howlfulinta u jooga dalka. Waxaan ugu baaqaynaa golayaasha shacabka, gaar ahaan guddiyadooda difaaca, in ay mooshin ka keenaan si dib oogis loogu sameeyo heshiisyada military ee dalalka ay ku joogaan ay ka joogaan ciidamada shisheeye, gaar ahaan borotokollada howlfulinta ama waxa loo yaqaano overall rules of engagement. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda cadaaladda iyo laanta garsoorka labadaba in ay soo bandhigaan xeerarka magdhowga ama afka qalaad lagu yidhaahdo compensation ee dalka u degsan, amaba haddii uusan jirin inay hindisa sharciyad cusub baarlamaanka keenaan.
Meydadka 10 qofood oo beeraley ah ayaa shalay loo soo bandhigay warbaahinta, kuwaasoo la sheegay in ciidan Maraykan ay ku xasuuqeen deegaanka Bariire. Ehelada dadkaas ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka ay ka sugayaan in dadkaas ay cadaalad helaan.
Dadka oo Shabeellaha Hoose saaka tuulada Bariire oo Maraykanka weerar ka soo qaadeen ka mid ahay, dada meel naga dhammeeyey. Haddii Soomaali nahay, gaalka oo caddaanka ee Maraykankana dhammaayey oo naga beeraley nahay, waxa un ka galaabsanay ma lihi, Shabaab ma nihi, qoriiley ma nihi, niman beerale ee saf mana falatay. Anna aniga meesha waxaa u joogi beer oo shirka ah.
Waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliyeed u sheegno, waxaan rabnaa inaan ciidamada AMISOM u sheegno, waxaan rabnaa kuwa Bangaraafta laleeyahay oo caddaanka inaan u sheegno. Dadka Soomaaliyeed uma dulqaadan karo maalin kasta inaad laydaan, inaad tidhaahaan waxbaan idiin sugaynaa, ee dhacdada shaqadiinnu noqoto istiriya meeqaa ka dhimatay, kuwa aan la diriraynaa oon cadowga u naqan meeqay dilaan, annagana meeqaan dilnay. Saasaan u qaadanayna. Uma qaadanayno inaad maslaxad noo haydaan, mana u qaadanayno inaad maslaxad nooga shaqaynaysaan. Waxaan rabnaa inaan lagu kahdoomin wixii hadda ka dambeeya. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, dalka dowlad ayagaa u ah, baarlamaan ayaa jooga, shacabkii Soomaaliyeed waa la dhammeeyey. Meesha gadaashaydaa 10 qof oo waxaa yaalla carruur, saddex carruuroo saqiiraa ka mid tahay, waad u jeediin. Waxaan rabnaa in arrintaa tilaab laga qaado. Ma duugayno, ma xabaalayno, faranjeeraan gelinayna ilaa arrintaad ciddii geysatay ay qaadato mas'uuliyadda dhibaatada halkaa ka dhacday oo meel la saaro. Ma duugayno, mana la duugaayo.
Dowladda federaalka ayaa guddi baara u xil saartay xasuuqii ka dhacay deegaanka Bariire. Dhanka kale, war qoraala oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka warqabo khasaare soo gaaray dad rayid ah oo la kulmay weerar ka dhacay Bariire. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya uga howlgasho codsi uga yimid dowladda federaalka, sidaas oo ay tahayna howlgalka Bariire ay fuliyeen ciidamo Soomaali ah oo taageero ka helaya kuwa Maraykan ah. Warka qoraalka ee ka soo baxay Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu wado baaritaano dhulka ah oo ay ku xaqiijinayaan sida ay wax u dhaceen. Maraykanku waxa uu iska fogeeyey in ogeysiis la'aan ay fuliyaan howlgallada inta badan ciidamada Soomaalida ay ku garabsiiyaan ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.